Iyadoo la gaadhay xilligii xagaaga ah ee dadka ku nool waddamada caalamka ee Soomaalida ahi ay dib ugu soo noqdaan dalalkooda kana soo xagaabaxaan waddamadaasi, ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi, Axmed Muumin Seed, waxa uu xarunta xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda dalka Maraykanka ee xisbiga Waddani, Marwo Muuna Fidhin. Ugu horreynba waxaa goobta ka hadlay oo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee dalkaasi Maraykanka ku soo dhoweeyey xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa Axmed Muumin Seed, guddoomiye xigeenka xisbiga Waddani.
Soo dhaweyna maanta Muna Fidhin oo ah guddoomiyihii Maraykanka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo runtii iyadoo saaka aroortii 6dii iyo barhkii ka soo degtay madaarka Cigaal International Airport, haddana xisbigu dee si mugle uu soo dhoweeyey, madaarka u soo dhoweeyeen. Iminkana xaruntii dhexe xisbigaanu ku soo dhoweyno iyo hawsha muhiimka ay qabatay waftigii hadda guddoomiyuhu hogaaminayey Minnesota markuu maray, waad arkayseen sida loo soo dhoweeyey airportada iyo waddooyinka sida loogu xidhay, iyadaa u sabab ahayd runtii. Muna, waxaad ku soo dhowaanaysaa dalkaagii hooyo oo runtii maanta kusoo gurya noqotay. Waxaad ku soo dhowaanaysaa xaruntii xisbiga Waddani ee caasimadda Hargeysa.
Geesteeda iyaduna waxaa hadalka qaadatay guddoomiyaha la'aanta xisbiga Waddani ee dalka Maraykanka, Muuna Fidhin, iyadoona mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo guddoomiye ku-xigeenkaba uga mahad celisay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo xarunta xisbigaasi ku leeyahay isla gudaha magaaladani Hargeysa.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee soo nabadgeliyey, ee soo gaadhsiiyey waddankaygii hooyo, oo aan maanta farxaddiisa soo koobi karaynin maanta halkay iga taagan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oon u dirayaa salaan u dirayaa dhammaan intii xusbiga Waddani ee aan ka imi ee dalka iyo dalkii aan ka imi ee Maraykanka joogay. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligaygii meel kasta ay joogaan. Intaa ka bacdi waxaan halkan mahad aad iyo aad iyo aad aan la soo koobi karin aan maanta u marinayaa ugu horreyn guddoomiyaha xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani, mudane Axmed Muumin Seed, iyo dhammaan wafdidii sharafta lahayd ee xilalka kala duwan xusbiga ka haysa, ee madaxda leh, ee cuqaasha leh, ee taageerayaasha leh, ee sida sharafta leh, ee qiimaha leh, mugga leh iigu soo dhoweeyey laba jeerba, marna xusbi ahaan, marna iigu soo dhoweeyey dalkayga hooyo.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.